Anigu aad waxaan u jeclay gabadha Khadra Daahir.
Khadra Daahir Cige, ya salaam. Dadkan ururaye isku tegay dhammaan la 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 la. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga idil haantiiba meel kastoo dunida daafeed aad ka joogtaan, waxaan leenahay jimco wanaagsan, sabti wanaagsan, xilli kastoo idin tahay. Caawa copyright layguma qabanayo, hadal baan odhanayaa. Keliya haddaan ahaan lahaa copyright laygu qaban lahaa, laakiinse waa annagoo ah Annagoo ah laba ah.
laba ah.
Waayahay, asxaabta qaaliga, ya copyrightka dee waa hadalkan waxa iskale adigaan malaynaya saan u maqlay. Markaas waxaan tiri haddii aad tiri marar badan baan isku dayay inaan keligii idhaahdo, laakiinse waxaan tiri waa lagu qabsay, kusoo dacwanaysaa masla moogta.
Maxaa ma aniga horta maanaad soo daawan, ma fahmin weli anu.
Annagoo ah laba ah. Yaa iskale hadalka?
Annagaa iskale.
Idinkaa iskale. Macnaha haddii aan ka dhex idhahdo halkan makhaayaddan oo kale, makhaayadayda waxaa in lagu qabsamaynaya noqon.
Mayaan copyright xog ma qabto.
Okay, waay saas way noo cadaysay. Asxaabta qaaliga, halkaa daawanaysa waa Andiso Official. Fadlan daawad, haddii tahay markii kugu horeysay eed muuqaalkan ay soo hormaro, indhahaaguna shanta yihiin, waxaan kaa codsanaynaa inaad Haddii aad muuqaalka ka heshayna Wixii aragtay fikir aad qabtana Dhac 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 nacalla inta xun ku taale, soona dhowaada, nalana caweeya.
subscribe noo saartid. like and share. commentiga.
Caawa waxaan maxay aniga halkan walaashay usoo wada fadhiisanay Yaasmiin Naaleeye. Waa iyaduna waa youtuberad, waxay ka mid tahay hablaha magaalada Hargeysa shida ee waxaan kuuri markay halkaa aaladdaas hor fadhiistaan aan waxaan ku dhegna la xoqonin hahey waka iyadana. Markaasi waxaan wadnaa caawa barnaamij la yidhahda Joking Dice. Joking Dice maxaa noqon kartaa?
Kaftan yacni ah.
Kaftanka halista ah.
Oo yacni.
Waayahay. Waanu kaftamaynaa, dhan walbana ku kaftamaynaa. Markaas idinku nala socda, soona dhowaada.
Laakiin anu ma ogeyn, imana sheegin.
Iimana sheeg, waa kadis, waa kadis wayso, waa kadis.
Laakiin ha igu fogaan.
Kuguma fogaanayo, waa kula saayiraya, buugga naxariistaan ku baarayaa. Waayahay, marka hore adigu ku soo dhawow channelkayga Andiso Official.
Waa ku dhawaa.
Aad baad u dhowdahay, waanu kaaga mahad celinaynaa waqti.
Waqtiga qaaliga hurtad asxaabta ku raaligelisay, iyaguna waxaan ku leeyahay nagula dadaalo walaalkii ka farxiya. Anuna aad baan mahadsanahay kusoo dhaweynta igu soo dhaweysiiyey iyo fadhigan fadhiya, aad baan mahadsanahay.
Waaye, waanu kaa guddoonaa, annaguna waxaanu weliba kaaga mahad celinayna aniga asxaabteydoo isku maran sidii maraboobta saa iskugu duuban, waqtigaaga qaaligeed noo soo hurtay. Wax waqtigaa ugu qaalisan adduunyadeeda inta la joogo, waxaana ka qaalisan waxa aad ku bixiso. Waqtigan waxay nagu bixinaysaa idinka sidaan aniga labadeeduba idin raali gelin lahayn. Aad iyo aad ba ugu mahadsan tahay. Aniguna iyo cimaamada waan mahadsan aniguna ila waa qofka waxaan ku uri toosh bilaa dhagaxaan ku raadinayay.
Haye.
Caawa kaa waan helay.
Bal waa tahay.
Waa yahay. aan ku
Maadaama toosh baa dhagaxa lagu raadinayay, anna waa lay helay.
Waa yahay, waad mahadsantay.
Toosh baa dhagaxaysan soo diyaarsada.
Waan ku soconaynaa kaftankeenna iyo su'aalaheenna.
Waa tahay.
Waa yahay, Yaasmiin, Yaasmiin Naaleeye waa tuma?
Ismi Naaleeye waxa weeye Ismi Xasan Cabdiraxmaan.
Waa yahay, xaggee degan tahay?
Aan waxaan deganahay Hargeysa.
Hargeysa. Okay, waa yahay. Su-aasha ugu horeysa een ku weydiinaya waxay tahay, waa su-aal aan jeclaysanay inaan kugu dambeysiiyo, laakiinse waxaan idhi bal web kaga sii boog tahay. Su-aashan aan ku weydiinaya waxay tahay, haddii maanta adiga Yaasmiin lagu odhan lahaa shirkadda YouTube-ka adigu qacanta saa ugu hay, lagu yidhaahdo youtuberkeed jeclaan lahayd inaad maxay ahayd aaladda YouTube-ka aad ka tirtirtood ka cidhib tirto?
Wallaahi Ilaahay mana dilaya. Anu shirkadda YouTube haddii lay dhiibi lahaa, shaksina kamaa saareen. Shaksiga anshaxumada iyo qaawanaanta la soo galaan ayaan ka saar lahaa horto.
Kuwa mad ka saari lahayd?
Laakiin shaksi ka beriiseynayo, isagoo beriis soo galay oo sharaf ku soo galay kamaa saareen. Shaksigan laakiin ka saaraya waa kala soo galay qaawanaan, anshaxumo, intaaba ayaan ka saaray.
Waxaan la ogolayn diinteenna iyo waxaan ku yidhi ha shirkadduba ogolayn.
Ha.
Waa yahay. Halkaasi waa ay kaga baxday. Waxaa laga yaabaa youtuber badan inayna soo daawanayaan oo isleeyihiin talow wadnaha farta ku ay isleeyihiin ma adiga kaa saari lahayd. Waa cidna gabadhaasi waxaan ku uri caawa cidna kama saarin, wayna la saarta buugga naxariista u baadha. Waayo aniga markii barnaamijka ku bilaabanay buugga naxariista u baadhay moogtiin. Waayo sidaasee lagu raali lahaado, waanu ku soconaynaa. Yasmin, haddii bal ka waran adiga lagu yidhaahdo macnaha maxay ahayday cuntada aynu cunno, macnaha aad xaafad soo booqato ama meel aad tagto oo kale, cuntada ugu horeysa macnaha sii jeclaan lahayd maxay ahayday aad jeclaan lahayd lagugu marti sooreeye maxay noqon lahayd?
Wallahi anu bariis baan jeclay.
Bariiskii kalluunkan aad u jeclahay. Qofkii soorayay ee soo samaynayna bariis iyo kalluun hayla moogaan baan leeyahay.
Waayahay. Yaasmiin, waad arkaysaa nimankaba asxaabtayda, haddii macnaha kolleyba iyadana waad ugu jirtaan baa laga yaabaa. Haddii aad macnaha abaad ayba martiinii soo noqonayso, waa inaad ugu runaataan dhanka bariiska iyo kalluunka. Innaa lilaahi raajicuun. Qofka kalluun iyo bariis ku helay wax ka maqan male. Laakiinse anigu cid aan ahay adduunka baastadaan ugu jecelahay, waxaanan ugu necebahay qofka igu yareeya. Waaya asxaabta qaaligaa, saasuu la socdaa. Bariiska iyo kalluunkay ka heshaa. Inkastoon dadku bariis iyo kalluun baanan karsanin oo hilib iyo un ay karsadaan bariiska. Waayahay. Su-aasheeda saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, hadiyadaha nooceed jeceshahay? Fargal, silis iyo waxyaalaha kale, maxaa jeceshahay?
Anu barfuunka ma jecla.
Ya?
Barfuun yani.
Barfuun naha, cadarka fishfishta maka qorada mise
Almuhiim cadar ku doona ma ahaado. Cadar baan jecla.
Waayahay, saan wada ogsoonni cadaradu way kala udgooya, ma ogtahay? Midi waa quruurad, midina waxa weeyaan dee waa
Waxaa jira mid daasada ka amba caagado ka udgoon karda bahalka. Almuhiim wixii aniga i qanciya ee udgoon ahaan i qanciya, laakiin qofku markuu hadid ii keenayo simbal ahaan silis iyo waxaan waxa maaha, waxaa ka fiican cadar ahaan cadar.
Sax. Waa yahay. Waxaa jira saan wada ogsoonnahay fanaaniin hore, kuwii dhexe iyo kuwa dambe. Saddexdaa darajo waa fanaaniintii hore, Kuwii dhexe iyo kuwa hadda dambe.
Kuwa dhexe.
Saddexdaasi ma jireen? Kuwa waxaad ka soo qabataa maxay ahayd? Kuwii horena?
Mid baan kasoo qaban.
Kuwii horena fanaan ka soo qabo, kuwii dhexena fanaan ka soo qabo, kuwa ugu dambeeya hadda waqti xaadirka 2021-kana mid ka soo qabo. Bal waxaanu ka horeynaynaa maxay ahayd kuwii hore. Fanaankeed aad jeclaan jirta, ama gabadha noqota ama ragga noqo? Lalalalalala ma ogaan karaan iyaga. Waayahay, Khadra Daahir Cige waxaan xasuustaa 2010-kii haddaad aragta makhaayad, haddii ayna Khadra Daahir Cige ka heesayn, makhaayaddaasi makhaayadba ma ahayn. Anaguna waxaan leenahay caawa Khadra Daahir makhaayadaan lagaba soo hadal qaadinba, makhaayadna ma YouTube-na ma aha. Ee waa yahay, kuwii dhexe haa.
Kuwii dhexe waxaan ka taageeri jiray ninka la dhahaa BK.
Maxamed BK.
Maxamed waa sheekh.
Oo hadda lugta midig iyo ta bidixba kala baxay aaladda fanka. Ee waa yahay.
Maadaama isagoo ka baxay hadda ahaana dee kolay kuwii dhexe way jiraan welidii moogtay, Khadra Cabdisilmo.
Khadre Cabdisilimo waxay marka hore isku hayeen Xidigaha Geeska, hadda laakiinse waa midig iyo bidix ba u kala baxeen.
Ma kala sheegi karnaa anu, laakiin anu fanaanadaas.
Waa yahay, aad baad umahadsan tahay.
Kuwii dambe ee ugu dambeeyey?
Kuwa hadda waqti xaadirka 2021-ka.
Wallaahi fanaanka ugu dambeeyaan taageero fanaanka la dhahaa Saalax Sanaag.
Salax Sanaag, bal hees uu isagu qaado bal noo soo
Anu horta isku cid wanaagsan, laakiin aniga heesihiisu
Sax, okay, waa yahay.
Yani kuwan dhaba aan iskaga yar xidhano.
Waa sax, waa dhegeystaa laakiin.
Ha.
Waa yahay, isaguna uu ku daawanayo, kolley buu ku daawanayaa.
Wiyaan daawan doontaa intaa ka jir laakiin.
Waa yahay. Su-aalihii baynu kasii soconaynaa intayna barnaamijkaanu soo gabagabaynin. Maxay ahayday, ma jiraa adigu youtuber aad macnaha aad heeseyso oo aad waqtigaaga ku bixiso oo daawato, inta aad daawato aad wax kala soo baxdo ood ka faa'iidaysato, ma jiraa?
Maya.
Hadduuse jiray halkan ma ku xusi kartaa?
Maba jiraba.
Maba jiraba, laakiin wuu jiri doonaa.
Anu no, anu YouTube qof intaan ka daawado ka xiiseeyo alla ilahi waxaa jira qofka ugu badan aan yani daawashadiisa oo waa xiise maaha, laakiin daawashadiisa aan ugu badan ninka Asad Xaajiyo la dhaha.
Saxaaf.
Asad Xaajiyo.
Asxafi.
Asad Xaajiyo.
Asad ayaa aniga caaw bidixda caawa laga weeraray, bidixda laga weeraray.
Asad.
Asad Xaajiyo waa youtuber oo mid dooro laba daran mid dooro daadihin jiray barnaamijkii.
ayaan inta badan
Waxa uu joogaa magaalada Malaysia, dalka Malaysia, soo maaha haddaanan qaldanayn? Waa yahay. Kaasi waa xaggii ragga, xagga dumarkana?
Xagga dumarka gabadha Shada Sharaf la dhaabaan ayaan ahaan marka meelaha ka soo baxdo ku yar qosla iska comedy iyaguna.
Shaadiya Sharaf, waa yahay.
Fanaanad waana youtuberad moogta.
Waana youtuber, waa malanji, waxaa la malanji, waa isku jir isku dar. Waa yahay. Waa yahay, su'aaleynu ka soconaynaaye. Haddii macnaha imika adiga maxay ahayday, Yaasmiin ahaan lagu odhan lahaa meeshan u dalxiisana, adigu macnaha noo doorinta lagu yimaado, halkeebaad u doonaysaa dal iyo dibadba, miyi iyo magaalo?
Yani dalxiis aan tegi lahaa, wallahi Sweden haddii Yurub noqoto, hadday dalka noqotona Buurta Daalo.
Sweden, waayahay. Sweden laakiin maxaa ku dooratay?
Walaba meelaan ka helo jecel noolaashaheeda.
Waa meesha ay dumarku
Qalbigeyguna u jiro.
Waxaa dhahdaa meesha ay dumarku maxay ragga ku gumaysan, maxaa ka jira?
Waa iska caadi.
Sweden.
Haddii kale waa isku Soomaali ma
Dumarka caruurta ha.
Maya.
Waayahay, haddii macnaha dalka deegaankeennan ama magaalooyinkeennan Soomaalida ay ahaan lahayd, magaalada jeclaan lahayd?
Ceerigaabo.
Ceergaabo, waayahay.
Kasii ahaan Buurta Daalo.
Gaar ahaan Buurta Daalo. Weli ma tagta laakiin?
Mayo, laakiin waan ku rajo weynaynaa.
Waayahay, aniguna waan ku raacayna, labada nin oo isku duuban baa wada tegaynaa, inaguna wada dalxiis tegaynaa, anigu halkaasaan jeclahay. Waayahay, su-aasheena ugu dambaysa ee barnaamijkeena gabagaba ku jira, maxay ahayd? Tan waa lagu baarayaa, waa tiyaad ku kici lahayd weeyaan. Wax badan, wax fudud, easy easy baad moogtahay ya. Tan waa tu adag weeyaan. Waa liqayba.
Uliqi walaalkay bagaad dhaqda, walaal qaali, aad baad mahadsan tahay walaalkay qaali. Mar labaad iyo mar saddexaad channelkayga waan ku dhowahay. Gabagabadii barnaamijkii su-aalaha ayaan soo gaadhnay. Ugu dambeyn isagan dhiibaya, anaa waxaan leeyahay ka iyo laab waan salaamaya.
Waxaan kaa iloobay asxaabtayda qaaliga igu xidhan, maxaad kaga sii tegaysaa hal iyo labo?
Waxaan leeyahay asxaabta qaaliga, walaalkay subscribe tii, share tii, like oo saara.
Dhac, dhac.
Meel kasta joogtaana qalbi furan.
Qalbi faruur kusoo dhawaan leenahay. Intaana barnaamijkeena gubgubeysa aanan ka bixin, aniga walaashay Sagal, maxay, walaashay Yaasmiin Naaleey oo isku duuban, intaanu barnaamijka mid lamida ku kulmida, waxaan idin sidaa iyo
nabadgelyo.